Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka faaqidaada oo aanu kusoo qaadan doono dhammaan kulamadii la ciyaaray ee horyaalka Premier League, horyaalka Talyaaniga iyo weliba horyaalka kale ee Spain iyo kulamadii kale horyaalka Jarmalka ka dhacay. Qodobo xiise badan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan dhaawaca Messi miyuu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha kulanka El Clasico iyo warar kale oo ku saabsan mida kubadda cagta ayaan idinku helnaa. Kulamada la ciyaari doono ayaa sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Mar kale waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu ka hormarno natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey ee shalay toole ilaa iyo xalay laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee Yurub, waxaanu ka hormaraynaa kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Waxaa la baasay gabnimadii shalay toole ahay. Tottenham Hotspur ayaa ku martisoortay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ciyaartaas waxay ahayd mid aada u xiiso badan, iyadoona ciyaarta ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay laisla gaaray, islamarkaana Newcastle shabaqeeda ay difaacatay ilaa laga soo gaaro daqiiqadii 83aad, waxaana gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur xidiga lagu magacaabo Son, oo isagu xidiga reer Kuuriya dhowaan kasoo laabtay koobka Asia, iyadoo ay Tottenhamba u fiicnayd in koobkaas ay kasoo haraan maadaama xidigoodu markii uu soo laabtay guulo uu gaarsiinayo. Haddaba kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa wixii intaa ka dambeeyey goolkaasi waxba ku adkaatay, iyadoona sidaasi uga dhigan in kaalinta labaad ay soo gashay, islamarkaana 52 dhibcood ay leedahay. Kulamada kale ee laga ciyaaray horyaalka waxaa kamid a Brighton iyo weliba Watford 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Burnley iyo Southampton 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa golal fara badan ku adkaatay kadib markii kulankii hore iyadoo laga soo adkaaday oo afar gool loogu soo dubtay, balse waa ay soo laabatay mar kale. Shabaqa waxaa u furay xidiga caanka ee Gonzalo Higuain, ninka dhawaangalka ay ka keensadeen kooxda kubadda cagta Milan, milkiyadiisuna Juve ay lahayd. Daqiiqadii 16aad ayuu shabaqa soo taabtay. Daqiiqadaasi goolkaasi waxa waa gool furitaan, islamarkaana bishaaro u ahaa, waxaana xigay goolal fara badan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay keentay. Haddaba Eden Hazard ayaa daqiiqadii 45aad rigooro kusoo xiray. Sidoo kale daqiiqadii 66aad mar kale Hazard ayaa shabaqa soo taabtay oo gool saddexaad oo aada u qurux badnaa, islamarkaana goolhayaha uu ka tagay uu dhaliyay, halka daqiiqadii 69aad Gonzalo Higuain 4-0 uu ka dhigay. Goolkaasi waxaa gool saaruukha N'Golo Kante kubaddu u taagay uu ku tuuray goolhayaha. David Luiz ayaa kubad madaxa kusoo khatimay, sidaasna wuxuu ku noqday Chelsea ku noqotay mid kaalinteeda afraad kusoo ceshatay, iyadoona 50 dhibcoodle waxay sugaysaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City oo maanta ciyaari doona. Haddaba Chelsea sidoo kale goolashaasi faraha badan ay ku adkaatay wax badan ay ka caawiyeen marka laga hadlayo kaalmaha ay tiigsanayso, maadaama dhibcuhu xitaa lagu kala qaadayo kaalmaha. Haddii aanu eegno xidiga caanka ee Gonzalo Higuain ayaa rikooro badan uu gaaray. Xidiga caanka xidigan waxauu noqday laacibkii labaad ee reer Argentina ee 20kii sano ugu dambeeyey ka dhaliyay horyaalada waaweyn sida Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga, isagoona hore ugu sameeyey xidiga reer Argentina. Haddaba haddii aan eegno, 107 gool wuxuu ka dhaliyay Liga, iyadoona uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. 117 goolna wuxuu ka dhaliyay horyaalka Calcio ee dalka Talyaaniga markii uu soo xirtay fanaanadaha Napoli, Juventus iyo Milan. Waxaa sidaasi hore u sameeyey Daniele Osvaldo oo isagu nin Argentines ahaa, islamarkaana horyaalada waaweyn shabaqooda soo taabtay. Sidoo kale waxa uu noqday laacibkii koowaad Chelsea garoonkeeda Premier League laba gool ugu dhaliya tan iyo Mario Santic sanadkii 2000. Haddaba kulankaasi waxa uu kamid ahaa horyaalka Premier League. Haddii aanu eedno, kulamo kale ayaa jiray oo la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace 2 gool iyo waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Everton iyo Wolverhampton, Everton gurigeeda ayaa 3 gool iyo gool looga adkaaday. Cardiff Cityna 2-0 ay Portsmouth uga adkaatay. Haddaba kuwaasi waxay ahayn horyaalka Premier League kulamadii laga ciyaaray. Waxaa jiray kulamo kale oo laga ciyaaray horyaalka La Ligaha Talyaaniga iyo weliba kulamo kale. Haddii aan eegno horyaalka wadankaasi Talyaaniga, waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badnaa. Empoli iyo weliba Chievo Verona ayaa 2-2 isla dhaafi waayey, halka Napoli iyo weliba Sampdoria 3-0 Napoli ay ku adkaatay. Juventus iyo Parmana 3-3 ayay isla dhaafi waayeen. Kulankaasi Juventus waa la qabtay oo hakad ayay gashay. Runtii waxa uu ahaa Ronaldo mid goolal fara badan, laba gool xitaa uu dhaliyey, shabaqana uu soo taabtay. Ronaldo ayaa furay daqiiqadii 36aad, Ronaldo ayaa gool u dhaliyey. Sidoo kale Rugani ayaa isaguna gool labaad raacsaday, laakiin Parma maysan isdhiibin oo ay soo laabatay.
Barella ayaa isaga gool dhaliyey, halka Ronaldo uu gool saddexaad uu ku daray. Gervinho ayaa isaguna 3-2 ka dhigay daqiiqadii 74aad, halka Emre Can jaallo uu qaatay. Sidoo kale Barella iyo weliba Matteo Guendouzi ayaa isaguna jaalayaal qaateen daqiiqadii 90aad. Barbara dil ah ama lost timeka waqtiga loo yaqaano ayaa uu ku tuuray kubad, islamarkaana shabaqa uu dhex dhigay xidiga caanka ee Gervinho. Sidaasna 3-3 ayuu ugu qaaday kooxda kubadda cagta. Parmana waxay barbarac la gashay kooxda kubadda cagta Juve. Sidaas ayayna ciyaarta kooxda kubadda cagta Juve kusoo afmeertay, iyadoona 3-3 isla dhaafi waayeen. Sidaas ayuu kaalinta goolalinta meesha ugu sarreysa ka istaagay Cristiano Ronaldo, kadib markii laba gool uu dhaliyey kulanka oo Saydatul Cajuus ay Parma ka hortegaysay. Waxaa jiray kulamo kale oo laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain. Kulamo xiise badan ayay ahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Huesca Valladolid ayay fiidnimadii Sabtida ahayd ayay dhex martay ciyaar, 4-0 Valladolid ayaa looga adkaaday, Huesca ayaa ku adkaatay. Tolana kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray. Levante iyo weliba Getafe 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Sociedad iyo Athletic Bilbaona 2-1 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sociedad. Barcelona 2-2 ayay la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, ciyaar si weyn loo wada sugayay. Kooxda kubadda cagta ee gool ayaa lagala hormaray kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Valencia daqiiqadii 24aad kubad counter attack ahayd oo orod lagu soo galay rigooradeeda ayaa shabaqa loo dhexdhigay, waxaana goolkaasi u dhaliyay Kevin Gameiro, isagoo ah laacib aad iyo aad u orod badan, islamarkaana kubaddaasi Rodrigo ayaa kubadda caawinteeda lahaa. 8 daqiiqa kadib oo ay soo laabteen kooxda kubadda cagta ee Valencia, Daniel Parejo ayaa isagu u dhaliyay goolka labaad. Goolkaasi uu ahaa gool rigoora ah uu isagu dhaliyay, laakiin daqiiqadii 39aad qaybtii horeba Messi ayaa soo laabtay oo rigoore qurux badan dhaliyay, kadib markii uu ka dhigay 2 gool iyo gool. Waxaana jiray Lionel Messi oo isaguna kubad barbaro ka dhigay daqiiqadii 64aad. Sidaana waxay ku noqotay 2-2, ciyaartuna 2-2 ayay kusoo gabagabowday. Kulamada kale ee la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Celta Vigo ayaa gooli waxba waxay uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sidaas ayaana xaalada Sevilla ay kusii murgaysaa, iyadoona ay mar kale noqotay mid laga adkaaday. Kulankii ugu dambeeyay Barcelona ayaa remontada kaga soo laabatay oo kasoo adkaatay, lix goolna shafaraqa ugu soo shubtay. Haddii aanu eegno kulamada laga ciyaaray horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, Hanover iyo weliba kooxda kubadda cagta Rosenborg Lisbon ayaa kuwa 3-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta Leipzig. Nuremberg iyo weliba Werder Bremen gool iyo gool ayaa isla dhaafi waayeen. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo weliba kooxda Bayern Munichna Bayern Munich 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday, oo waxyaabaha la yaabka lahaa ee kulamada waaweyn ee kooxaha ay kufeen ayay kamid ahayd. 41aad Bayer ayaa goolka furtay, islamarkaana Goretzka ayaa u dhaliyey, laakiin Leon Bailey ayaa daqiiqadii 53aad ka barbareeyey, halka Kevin Volland oo isagu 2-2 ka dhigay daqiiqadii 63aad 10 daqiiqa kadib. Lucas Aurelio ayaa daqiiqadii 87aad kusoo gabagabeeyey ama kusoo khatimay, iyadoona uu ka dhigay 3 gool iyo gool, waxaana sidaasi Bayern Munich lagu dubtay. Bayerna waxay u muuqataa sidaasi haddii ay ku socoto in kooxda kubadda cagta Liverpool Champions League aysan u bacbac dhigi karin oo la duban doono. Kooxda Hertha Berlin Wolfsburg ayaa gool waxba uga adkaatay. Hoffenheimna Fortuna ayaa gool iyo gool isla dhaaf waayeen. Schalke 04 Borussia Mönchengladbach ayaa uga adkaatay 2-0. Kulamadaasina Jarmalka ayaa laga ciyaaray. Haddaba haddii aanu eegno wararka kale ee ka cusub, waxaa jiray inuu dhaawacmay xidiga caanka ee Lionel Messi xalay toole. Waxaa la sheegay in garoonka ay ka dhacday arrin aad iyo aad u walwala, islamarkaana qaar ka mid a cushaaqda ee daawadayaashu ay noqdeen kuwa qalbigooda mar uun gariiray. Jareerada Mundo Deportivo ee laga leeyahay Catalonia ayaa ku waramaysa kadib markii xidiga caanka uu dhaawacmay Lionel Messi, islamarkaana kaamirooyinka ay soo qabteen meesha foorada laga turo in xidigan isagu fadhiya, islamarkaana ay dhakhaatiirta caafimaadka ay la tacaalayaan xaaladiisa, ayaa waxaa la sheegayaa in garoonka mar qura uu noqday mid la wada aamusay, islamarkaana dareenka oo idin lagu soo jeediyey Messi iyo xaaladiisa. Sida lagu soo warinayo jamaahiirta ayaa waxaa la sheegaya xidigan in ay si weyn uga walwaleen, waxaana xalay talo soo xaadiray dad gaaraya 77,000 oo daawade. Laakiin ilbiriqsigii ugu weynaa waxay noqotay dhaawaca Messi, oo cushaaqda si weyn uga murugeysnaayeen haddii uu Messi maqnaanayo kulanka El Clasico oo toddobaadkan Real Madrid ay la ciyaari doonaan. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde, ayaa isagu wax laga weydiiyey, islamarkaana warbaahintu waxay ka weydiisay markii uu soo gabagaboobay kulankii Valencia sida Xidigan ay tahay, maadaama daqiiqadii 69aad ninkan isku dhac mid ka mid ah xidigaha Valencia ay isku dhaceen, sidaana garoonka ugu baxay si loo daweeyo islamarkaana xaaladiisa loo eego. Laakiin Valverde waxaa laga weydiiyay, wuxuu yidhi: "Inagu waa inaan sugnaa baaritaanka, laakiin anigu haatan ma ogi dhaawac ninkan inuu yahay, laakiin waanu eegi doonaa sida ay noqoto, maxaa yeelay xidigan haatan wax dhibaata uu qabo aniga maku ogi. Messi haddii uu dalban lahaa inaan bedelo, waan bedeli lahaa, laakiin isagu muusan dalbanin. Isaga waa uu ogyahay inuu yahay xidig aan da-yarayn, islamarkaana canug yar maaha, qalad noocaasina ma gelayo oo nafsadiisa khatar ma gelinayo. Sidaas daraaddeed waan weydiiyey oo miyaad doonaysaa garoonka inaad ka baxdayd ayaan ku yidhi, laakiin waxa uu igu yidhi: 'Anigu waan fiicanahay oo wax dhibaataa ma qabo.'" Miyuu ka qaybgalayaa Clasico ayaa la weydiiyey. Waxauu yidhi: "Messi haddii xaalad fiican uu ku jiro waa uu ciyaarayaa Clasico, haddii uusan ahaynna ma ciyaari doono oo door kale ayuu ciyaari doonaa." Jaridadaas ayaa sidoo kale iyaduna waxay ku warantay Lionel Messi wax dhaawaca ama dhibaato uusan qabin, islamarkaana uu ka qaybgeli doono kulanka Clasico ee maalnimada Arbacada ee Real Madrid ay wajahayaan, kaasoo kamid ah semifinalka koobka boqorka. Radio Catalonia ayaa isaguna wuxuu ku waramay ninkan inuusan wax tijaabo caafimaad mari doonin maanta ooxada, maadaama xidigan dhaawaciisa uusan ahayn mid weyn, islamarkaana uusan dhaawacaba qabin, waxaanay noqon doontaa mid tababarka si toosa uu u tago. Haddaba waxaa jira kulamo xiisa badan oo maanta laga ciyaari doono dhammaan horyaalada Yurub. Waxaanu ku eegi doonaa kulamadaasi, ayaan idiin soo koobi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulamadaasi la ciyaari doono waxaa kamid ah kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Leicester City ayaa waxay u Martin doontaa Manchester kooxda Leicester City. Ciyaartana waxay ka dhici doontaa King Power Stadium. Man United ayaa waxay noqon doontaa mid ay u safarta kooxda kubadda cagta ee Leicester City, iyadoona kulanka uu ka dhici doono garoonka King Power Stadium, waxaana uu kamid yahay kulamada toddobaadkii 25aad ee Premier League. Leicester ayaa doonaysa inay sii wadato qaab ciyaareedkeeda fiican kadib markii barbare ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaasoo ciyaar xiiso badan ay ka dhacday garoonka Anfield. Dhanka kale, United ayaa waxay rabtaa in wadada guulaha ay kusoo laabato, iyadoona kulankan uu soo geli doono saacaddu markay tahay 5 iyo qadar 5 daqiiqo ee waqtiga Geeska Afrika. Leicester City ayaa keliya hal kulan ka adkaatay kooxda kubadda cagta Premier League 12kii kulan ee ugu dambeeyay kooxda Man United, waxaana uu ahaa kulankii 5-3 bishii Sebtembar 2014. Man United ayaa iyaduna waxay doonaysaa in shabaqeeda ay ilaashato, islamarkaana guulo ay la gaarto, waxaana rikooro cusub ay maanta la filayaa kooxdu inay burburiso haddii ay dhaafto kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kulamada kale ee la ciyaari doono waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kale ee Gunners Arsenal. Ciyaartaasi waa mid kamid ah kuwa ugu xiisaha badan ee la sugayo, islamarkaana waxaa laga sameeyey shax isku dhafa oo labada kooxood xidigahooda. Ciyaartu waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u xiiso badan, waxaana la wada sugayaa qaabka ay noqoto ciyaarta. Haddaba Manchester City ayaa doonaysa in mar kale afar kulan oo xiriir ay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay tan iyo 1937dii maanta marka ay ku martigelin doonto garoonka Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa markii ugu dambeysay waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal 2-0 kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League xil ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa u dagaalamaysa sidii ay ugu soo laaban lahayd kaalintii ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xalaytole markii adkaatay, waxaana ay doonaysaa mar kale booskeedii inay dib ugu soo laabato. Labada kooxood ayaa waxay ku dagaalami doonaan ciyaar adag oo maanta dhex mari doonta, waxaana ay tahay ciyaartaasi midaan sahlanayn. Haddaba waxaa laga sameeyay shax isku dhafa. Xidiga caanka Aubameyang iyo Aguero ayaa laga soo qaatay, Sterling, David Silva iyo De Bruyne ayaa laga soo qaatay, Fernandinho. Haddaba Koscielny ayaa laga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka inta kale ay yihiin kooxda kubadda cagta ee City, Walker, Laporte iyo Mendy iyo weliba xidigaha kale. Habeen dambena waxaa jiri doonta ciyaar kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ciyaari doonto, West Ham ayayna u martin doontaa. Laakiin kulamada kale ee maanta la ciyaari doono horyaalka Talyaaniga ayaa waxaa kamid ah kooxda Torino Spal ayay iyaduna marti u noqon doontaa Genoa, Sassuolo ayay kulmi doonaan. Kooxda kubadda cagta Udinese Fiorentina ayay sarki doonaan. Interna Bologna ayay la kulmi doontaa. Kooxda Romana waxay marti gelin doontaa kulanka adag ee AC Milan.
Haddaba kulamo kale oo xiiso badan ayaa kamid a kulamadaasi maanta laga ciyaari doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddaba waxaa jira kulamo kale oo Spain ka dhici doona, iyaduna Villarreal Espanyol iyaduna marti soori doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Betisna waxay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay is arki doonaan. Eibar iyo Girona ayaa iswajihi doona. Real Madridna waxay kulmi doonaan kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves. Haddaba daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynana dhammaan barnaamijkeeni faaqidaada. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.